Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, wabada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo hay-adda EU CAP oo iska kaashanaya ka hortagga dembiyada abaabulan. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeer ka soo noqday golaha guurtida Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya. Masar iyo Suudaan oo gaadhay heshiis ka sasiyey Etoobiya oo xurgufi ka dhaxayso. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doonaya tayeynta ciidanka amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska. Doctor Fabiano Lombek oo ah ku-xigeenka madaxa EU CAP oo uu weheliyo la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda EU CAP Susana Frank Molen ayaa shalay la kulmay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Bayaan ka soo baxay EU CAP ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tobabarka ciidanka, gaar ahaana taageeridda kuliyadda saraakiisha ciidanka. Doctor Fabiano ayaa xusay in ay bilaabi doonaan bisha January dhexdeeda tobabarka saraakiisha sii tababari doona ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Dhinaca kale, waxa uu ku-xigeenka madaxa EU CAP sheegay in ciidamada Somaliland ay ka caawin doonaan ka hortagga dembiyada abaabulan. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waddo qorshe lagu tayeynayo oo kor loogu qaadayo awoodda ciidanka ee dalka, sida booliiska, militariga iyo sirdoonka. Dowladda Britain ayaa bedeshay safiirkeedii Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, iyadoo oo soo magacowday safiir cusub oo noqonaya haweeney lagu magacaabo Kate Foster. Safiirkan cusub ee Kate Foster ayaa lagu wadaa inay si rasmiya xafiiska ula wareegta bisha February ee sanadka. Ambasador Ben Fender waxa ay Soomaaliya u soo magacowday 30-kii bishii January ee sanadkii 2019-kii, waxaana Soomaaliya uu ka shaqaynayay ku dhowaad 2 sannadood. Dowladda Britain ayaa safiirkeeda cusub waxa ay noqonaysaa haweeneydii labaad ee safiir u noqota Soomaaliya laga bilaabo tan iyo sanadkii 2012. Britain waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya ee saameynta weynna ku leh siyaasadda. Dalalka Suudaan iyo Masar ayaa gaadhay heshiis cusub, kaasoo lagu xoojinaya iskaashiga labada dhinac dhex mara, gaar ahaana nabadgelyada labada xukuumadood iyo gobol ee guud ahaanba. Heshiiskan ayaa imanaya xilli muddooyinkii dambe xiisad xooggan oo labada dal kala dhaxaysa Etoobiya, iyadoo biyo xidheenka ballaadhan ka samaysay webiga Niilka. Labada dal ayaa iyagu u arka in mashruuca Etoobiya ee biyo xidheenku uu saameyn ku yeelanayo biyaha ay ka helaan webiga, kaasi oo hoos uga dhacaya xaddiga ay markii hore ka heli jireen. Heshiiskan ayaa sidoo kale cadaadis hor la saaraya dowladda Etoobiya oo iyadu ka madax adeegtay inay wadahadal gelisa mashruuceeda biyo xidheenka oo tijaabadiisii hore bilaabay. Lama oga qaabka uu xukuumadda Addis Ababa ka yeeli doontay heshiiskan iyo kaalinta uu ku yeelan doono muranka biyo xidheenka oo labada dowladood uu xilligan kala dhexeeya Etoobiya. Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaas oo ay degganaayeen beeraley Etoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhac ah. Xiisaddan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, taasoo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigree ah ay u soo qaxeen Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulkan, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta uga wada dhigin. Si kastaba, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cumar Jamaaludiin, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Khamiistii inay hadda si buuxda u qabsadeen dhulka. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegtay inay Etoobiya aysan si rasmi ah muran u gelin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taas burinaya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasi.